Kadib markii hogaamiyaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi uu hantidii qaran ee dalkiisa uu gatay, qaarna uu gacanta u geliyey labada dal ee saaxiibka la ah ee Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, waxaad moodaa inuu intaa ka ballaariyey qorshihiisa oo waxaa haatan ku soo biiray Shiinaha, kaasoo doonaya inuu boos muhiima ka helo kana mid noqdo dalalka boobaya hantida dhaqaale ee dowladda Masar. Ilawareedyo hoose oo warbaahintu heshay ayaa sheegaya in wafdi ka socda Masar ay gaadheen Switzerland 7dii bisha Augosto si ay ula kulmaan wafdi Shiinees ah. Waxaana hadafka safarkaasi uu ahaa inay uga wada hadlaan in 8 bilyan oo dollar oo deyn ah Shiinuhu uu ku leeyahay Masar la siiyo ama loogu bedelo hantida dalka ee istaraatiijiga ah ee Masar, oo ay ka midka yihiin dekedo iyo garoomo diyaaradeed. Xiriirka Al-Siisi iyo Shiinaha waxa uu sanadihii lasoo dhaafay ku tallaabsaday horumar la yaab leh, tan iyo markii labada dal ay sare u qaadeen xiriirkoodii laba geesoodka ahaa oo ay gaadheen heer iskaashi istaraatiijiyadeed oo dhammaystiran sanadii 2014-kii. Hase ahaatee, xogaha hoose ee soo baxaya ayaa sheegaya in Al-Siisi uu hantidii dalka ku beddesho islamarkaana ku gudo deymihii cuslaa ee Shiinuhu ku lahaa, waxayna arrintaasi kicisay mawjado waaweyn oo caro leh, kuwaasoo dadka adeegsada barta Twitterku ka falcelinayaan. Waxayna arrintaasi gaadhay heer ay bulshada reer Masar ugu yeedhaan Siisi inuu ku kacay khiyaano qaran oo weyn. Dadka u ololeeya difaaca dalka ayaa bartooda Twitterka soo dhigay iyaga oo kaga qaybgelaya hashtag ah "Siisi dadku intaa ka badan kuma xamili karaan", kuwaasoo ku eedeeyay in Siisi uu ku shaqeeyo qorshe nidaamsan oo shisheeye oo hoosta uu ka wato, kaasoo ujeedadiisu tahay in Al-Siisi uu dalka burburiyo uuna gato, deyn fara badanna uu dalka geliyo. Dadkan ayaa ka digaya khatarahaas inay keeni karto in dowladda Masar aakhirka uu Shiinuhu la wareego garoomada diyaaradaha iyo dekadaha dalka, maadaama aysan tani ahayn mid ugub ah oo Shiinuhu hore ayuu ula wareegay garoomo ku yaala qaaradda Afrika, islamarkaana deyn ahaan u qaatay markii ay deymihii bixin waayeen dalalkaasi. Waxaa kaloo la xusay inay jirto hanti badan oo Masar ay lahayd oo uu Siisi horey u lunsaday, taasoo ah khiyaanadii ugu weyneed abid ee ka dhacda dalkaasi Masar, oo ay ka mid tahay jasiiradaha Tiiraan iyo Sanafiir ee uu Sacuudiga u gacangeliyey, iyo weliba arrinta biyaha webiga Niilka ee Itoobiya oo uu faraha ka qaaday, sidoo kale ceelashii gaasta ee Israa'iil iyo Qubrus ay kala qaateen. Waxaana intaasi dheer hantida faraha badan iyo dekadaha ay shirkadda Imaaraadka ee DP World ay maamusho. Waxayna sheegeen in Siisi uu ku fashilmay siyaasadda iyo dhaqaalihii dalka, haatanna Masar aysan bixin karin deymaha fara badan ee lagu leeyahay ee gaaraya ilaa 158 bilyan oo dollar dhammaadkii bishii Maaj, sida uu sheegay Bangiga Adduunka, sababo la xiriira musuqmaasuqa baahsan ee Siisi iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidanku ay gelayaan. Dhanka kale, nidaamka Siisi ayaa ku andacoonaya in dekadaha, bangiyada iyo weliba shirkadaha lagu wareejinayo maalgashatada ay soo saari doonaan faa'iido dhaqaale oo ka qayb qaadato horumarka dalka, dhaqaalaha ballaadhan ee balaayiinta gaadhayana ee ka soo xarooda mashaariicdaas lagu bixinayo lacagihii lasoo amaahday. Balse dadka qaar ayaa qaba in dhaqaalahaasi uu Siisi doonayo inuu ku dhiso mashaariic aan faa'iido lahayn, sida caasimadda cusub ee lagu wado in Masar loo dhiso iyo weliba xarumo cusub oo madaxtooyada loogu kharash gareynayo. Ilawareedyo hoose ayaa daaha ka qaadaya in kulankii dhowaan dhex maray Masar iyo Shiinaha diiradda lagu saaray sidii looga arisan lahaa deymaha culus ee ay Qaahira uga qaadatay Bijiin, waxaana laysla soo qaaday in deyntaas qayb ka mida lagu bedelo hantida Masar, xilli uu dalku marayo heerkii dhaqaale ee ugu xumaa abid, shacabka Masarna ay ka cawdaan kaydkii dalku lahaan jiray oo hoos u dhacay, lacagihii dalkuna ay baabi'een. Ilahan warbaahinta oo codsaday inaan la magacaabin balse xiriir la leh qaybaha dhaqaalaha ee dalka Switzerland ayaa ka hadlay kulan lagu wado inuu muddo 3 maalmood ah hoteelka Kempinski ku dhex maro wufuudda labada dal ee ka socda Masar iyo Shiinaha, sidii loo xalin lahaa balaayiin dollar oo Shiinuhu ku leeyahay dalka Masar. Ilahan ayaa sheegay in labada dhinacba ka wada hadleen in deymo gaadhaya in ka badan 8 milyan oo dollar uu Shiinuhu uga qaato goobo istaraatiiji ah oo ku jiraan dekadaha iyo garoomada diyaaradaha. Wafdiga Masar ayaa sidoo kale ku yaboohaya hanti kale oo dekado kale iyo weliba garoomo ay ugu bedeshaan Shiinaha 10 bilyan oo dollar si ay Masar u hesho 18 bilyan oo hor leh. Waxayna dhacdadani, sida ay khubaradu qabaan, ay la mid tahay tii ka dhacday Srilanka iyo dalal kale oo Shiinuhu deymogeliyey, kuwaasoo markii ay iska bixin kari waayeen lagu khasbay inay iibiyaan hantidooda qaran si ay uga bixiyaan deymaha lagu leeyahay. Wakaaladda wararka ee Bloomberg ayaa dhankeeda sheegtay in culaysku uu ku sii badanayo dhaqaalaha Masar, kaasoo deymihiisu gaadhayaan ilaa 400 oo bilyan oo dollar, wuxuuna dhaqaalahaasi saameeyey korukaca ku yimid shidaalka, khudaarta iyo agabka kale, maadaama ay Masar tahay wadanka ugu badan ee adduunka soo degsada abuurka. Waaxda dalxiiska ee Masar ayaa sidoo kale lumisay suuqeedii ugu weynaa sababo la xiriira dagaalka Ruushka iyo Ukraine, maadaama qeybtan ay si weyn ugu tiirsaneyd labadaasi wadan. Waxayna Masar u baahan tahay, sida la sheegay, ilaa 41 bilyan oo dollar si ay u buuxiso baahiyahaas.
Kuna bixiso deymaha lagu leeyahay sanadkan inta aanu dhammaan. Khubradani waxay tilmaameen in hoos u dhaca ballaadhan ee ku yimid qiimaha sarifka lacagta ee Masar si cad loogu muujiyey bayaankii dhowaan ka soo baxay bangiga dhexe, inkastoo ay saameyn kale oo badni jireen, balse tan ugu weyni waxay ahayd heshiisyadii lala galay dalalkii Khaliijka Carabta oo ay ugu horeeyaan Imaaraadka iyo Sacuudiga, kuwaasoo lagu heshiiyey in lagu bixiyo muddo kooban. Masar ayaa haatan la ildaran dhibaato weyn oo sicir barar bilihii lasoo dhaafay, kuwaasoo sannadihii lasoo dhaafay dalka si weyn ugu habsaday, tan iyo markii uu bilaabay in haddii uu deymo ka qaato ganacsatada iyo wadamada Khaliijka ay ku filnaan doonto in wax looga qabto dhibaatadaas. Balse dagaaladii ka dilaacay Ruushka iyo Ukraine ayaa sii murjiyey xaal kadib markii uu Baanka Dhexe ee Maraykanka kor u qaaday heerka dulsaarka ee interest rate-ka, waxaana Masar la gudboon inay bixiso tobanaan bilyan oo dollar sanadkan si ay isaga bixiso deymahaasi. Warbixin uu soo saaray Baanka Adduunka horaantii bishan ayaa muujinaysa in cadadka guud ee deynta Siisi dibadda ka soo qaatay ay gaadhayso heer aan horey loo arag, waxaana la xaqiijiyey in lacagtaasi gaadhaysa in ka badan 158 bilyan oo doolar dabayaaqadii bishii Maaj ee lasoo dhaafay. Masar waxay ku khasban tahay inay bixiso deymaha ay shirkadaha shisheeye ku leeyihiin, kuwaasoo iyana gaadhaya 33 bilyan oo doolar muddo hal sano gudaheeda. Laga soo bilaabo bishii Maaj ee sanadka ilaa Maajta soo socota ee 2023-ka, Siisi ayaa soo qaatay lacag gaadhaysa 33.3 bilyan oo doolar. Warbixin ay daawacday wakaaladda Bloomberg ee Maraykanka ayaa bishii hore shaaca ka qaaday in madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi uu dalbaday intii uu socday kulankii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey isaga iyo hogaamiyaha Jarmalka ee Olaf ee ka dhacay Baarliin inuu kala shaqeeyo sidii uu sanduuqa lacagta adduunka ee IMF-ta uga qaado shuruudaha adag ee dul saaran Masar marka ay rabto amaahda, maadaama, buu yidhi, Masar marxaladan la joogo aysan xamili karin shuruudahaasi. IMF-ta si ay u bixiso amaahdaas waxay Masar u baahan tahay inay qaado tallaabooyin dhaqaale oo adag, sida dhimista kabka miisaaniyadda dalka iyo dhimista sarifka lacagaha marka loo eego qiimaha doolarka. Xaaladahan ayaana sababay khilaaf xoogan oo u dhexeeya maamulka Masar, iyadoo arrimahan ay keeni karaan khataro dhaqaale iyo mid amni haddii loo hoggaansamo shuruudahan, lagana yaabo qiimaha halkii doolar uu gaari karo oo lagu sarifo ilaa 25 gini oo lacagta Masar ah. Sida laga soo xigtay wargeyska Maada ee Masar, 2 toddobaad ka hor Masar ayaa sanduuqa IMF-ta ka codsatay deyn, waxaase lagu khasbay markii ay deynta qaadanaysay inay aqbasho qaar ka mida shuruudaha u degsan sanduuqaasi. Iyadoo dhanka kalena uu sii xumaanaya dhaqaalaha dalkaasi, soona dhowdahay wakhtigii lagu ballansanaa deymaha in lagu gudo, waxaa sii yaraanaya ilihii laga keeni lahaa lacagahan fara badan ee balaayiinta dollara. Wuxuuna wasiirka maaliyadda ee Masar Maxamed Muciid uu shaaca ka qaaday in haatan laga bilaabo gebi ahaanba la yareeyey deymihii laga soo qaadan jiray dibadda oo kor u dhaafayey 150 bilyan oo dollar dabayaaqadii bishii Disembar ee sanadkii hore, sida lagu xusay bayaan uu soo saaray Bangiga Dhexe ee Masar. Xafiiska dhaqaalaha iyo bulshada ee Qaramada Midoobay ee Galbeedka Eshiya ee loo soo gaabiya ISCOWA ayaa ka digay sicir barar baahsan oo aan horey loo arag oo dalalka Carabta ka jira, in 10kii sanno ee lasoo dhaafay ay arkeen koror aan horey loo arag oo dhanka deymaha marka loo eego dalalka Carabta. Wuxuu kaloo muujiyey in tirada deynta guud ee lagu leeyahay wadamada Carabta ee Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika uu kor u kacay heer aan taariikhda horey loo arag, oo waxay gaadhay ilaa 1.4 trilyan oo dollar, taasoo ka dhigan qiyaastii 60% miisaaniyadda guud ee dalalkaas oo dhan halkii sanno. Daraasaaddu waxay muujisay in dalalka Masar, Jordan iyo Tunuusiya ay dhammaan sanadkii tagay amaahdeen min 10 bilyan oo dollar, iyaga oo raacayay hanaanka maaliyadda IMF ta ee wakhtiga. Waa barnaamijkeeni Xulashada Dunida oo aad kala socoteen Horufadhi TV.